Jalalaqsi oo muddooyinkii dambe uu ka jiray dagaal beeleed u dhexeeya laba beel oo halkaasi wadadaga khasaare kala duwanna geystay ayaa guud ahaanba lasoo afjaray kadib markii heshiis horudhaca laga gaaray in guud ahaanba la joojiyo weerarada labada dhinac ay ka geysanayaan gudaha magaaladaasi. Xaalka ayaa dib ugu soo laabtay kadib markii xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa Hirshabelle oo uu hogaaminayo Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, iyaga oo ay u jihaysteen halkaasi si guud ahaanba labada dhinac ay nabad u dhex dhigaan. Heshiisya horudhac ayaa la gaaray si guud ahaanba loo joojiyo, iyadoo maleeshiyaadkana loogu baaqay in guud ahaanba qof walba uu ku laabto goobihii markii hore uu dagaalka kasoo qaaday, islamarkaana magaalada guud ahaanba laga joojiyey wax dhaqdhaqaaq oo ku aadan in maleeshiyaad hubaysan gudaha magaalada ay yimaadaan. Inkastoo maamulka degmada uu awoodi waayey, haddana ciidamo horleh ayaa la duldhigay si guud ahaanba xaaladda magaalada loo dejiyo inta wadahadalka uu ka idlaanayo. Dagaalkan oo la ogyahay in khasaarihii ugu badnaa uu geystay, guryo badanna la gubay, ayaa hadda dadkii ugu badnaa kusoo laabtay magaalada kadib markii waan waan labada beel ee halkaasi degta la dhex dhigay. Inkastoo maleeshiyaadka la sheegay in guud ahaanba qof walba uu meeshiisa ku laabto, haddana xaalka ayaa hadda kasoo roonaanaya sidii hore. Guud ahaanba ganacsiyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada ayaa dib usoo laabtay, waxaana dadku hadda ay rajo badan ka qabaan kuwa maqan in gudaha magaalada ay kusoo laabtaan, halka kuwii horey uga baxana qaarkood la sheegay in hadda ay joogaan.